Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee dhagtarka caafimaadka qoyska, ku soo dhowaada. Ciid mubaarig ayaanu idin leenahay. Ciid mubaarig, taqabal allaahu mina wa minkum min acmaali saalixaad. Waxaynu ka soo gudubnay bil aada u barako badan oo u raxmad badan oo u naxariis badan. Sidaa laajigeed, inta badan bulshadii maanta oo ay tahay maalin fiistaa amase maalin ciid ah oo ciidi fitri ah oo maalin barakaysana, aad ayaanu iniin soo dhawaynaynaa. Waxaananu idin leenahay dhammaanteenba aynu isku taaniyadaynaynaa oo aynu isku hambalyaynaynaa ciidda ciidulfitriga oo ah runtii farxadda labaad ee ay leeyihiin muslimiintu, labada farxadood ee ay leeyihiin, saddexda farxadood ta ugu qaalisan amase kuwa ugu labada farxadood ee ugu qaalisan. Haddaba dardaarankeennan amase fariinteennan yaree kooban ee caafimaadku waa mid ku saabsan, marka koowaad, marka laga yimaado hambalyada iyo taaniyadda, waxyaabaha dhaca maalmaha ciidda waxaa ka mid ah inay dadku ay u isticmaalaan ama ay isticmaalaan waxa la yidhaahdo over eating, cunitaanka cuntada in la badsado oo qofku uu cunto ka soo doogo maalintaas, deedna garbudhaad baa dhacda oo qofka calooshiisa ayaa waxay noqonaysaa inay runtii aada u soo kacdo oo hawshii iyo murqihii iyo waxyaabihii gijismoo dhani way soo baxayaan. Xilliyada qaar waxaa qaca in qofku farxadda iyo carruurta in laga farxiyo, haweenka laga farxiyaana waa mid aada u muhiima, laakiin in dembi la sameeyo aan kuu fiicnayn noloshaada diin ahaan iyo caafimaad ahaanna ma wanaagsana. Tusaalahaan, dadka balwad aanay bishii bilaaba waa khasaare aada iyo aada u dhib badan. Inahaas dabcan waxa weeyaan fariinta aynu iswaafajinayno bisha Ramadaan, dhammaan waxyaabihii ay naga reebtay inaynu ka reebanaano. Qofka inuu farxo, cunto yaroo isticmaalo caafimaadkiisa aan waxba yeelaynin, gaar ahaan cuntooyinka inta badan qudrawaadka ka samaysan ee aan mashaakil badan ku abuuraynin, oo weliba uu qaato si gradually by gradually, aayar aayar ahoo oo aanu mar qura wada qaadan, isagoo arrinta caafimaadka cuntada mar qura wada qaadataa waxyaala caafimaad oo dabcan soo degdegay leedahay. Bisha Ramadaan maalinta ciidda waxaa laga dhaxlaa farxad. Farxadduna waxay ka mid tahay waa dawooyinka daweeya xanuunada uu ka mid yahay depressionka, stresska iyo frustrationka. In carruurta lala farxo oo haweenka lala farxo oo raggu ragga kale ay la farxaan oo ay fadhi fiican dadka ay sheeko fahmaa ay fadhi fiican wada qaataan waa mid aad iyo aad iyo aada u muhiima. Taasi waxay runtii sar u qaadaysaa qofku inuu ahaado qof naashaad iyo firfirco, maadaama oo maalintani maalin aynu in badan ku taamaynay ay tahay. Laakiin waxaa inaga reeban maalmaha waxaa dhaca accidentin, ina gawaadhida si halisa loo kaxeeyo. Maalmaha waxaa dhaca inuu qofku over eating qaato. Maalmaha waxaa dhaca qofku inuu waxyaabaha qaar dadka qaar ay tallaabaanba oo waxaana caafimaadkiisa wanaagsanayn muqaadaraada uu isticmaalo, sida qaadka iyo balwadaha noocaas oo kalea. Dhammaantood waxaasoo dhan inuu taxadarkeeda yeelano weeyaan. Farxaddu waa inaanay inala gelin meel runtii caafimaadkeenna waxyeelaysa, diinteenna waxyeelaysa, dhaqankeenna waxyeelaysa. Inahaas ayaynu kusoo ururinaynaa fariinteenna caafimaadka ee gaabnayd. Keliya waxaanu usoo duubaynay videogan inaynu farxadda ciidda wada wadaagno. Casharadeenna caafimaadkuna dabcan way sii socon doonaan marka insha Allah Ramadaan ciidda bacda ciidda. Aad baad u mahadsantihiin. Subscribe ku suubiya kanaalkeena caafimaadka ee dhaktarka caafimaadka qoyska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.